Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaa ku sugan tihiin, mar kale ayaanu isku soo laabanay. Khayr fara badanna waan idiin rajaynayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Asxaabta kala duwan ee kusoo biirtay ee muuqaaladeeda runtii soo raacayna waan mahadsantihiin. Asxaabta hore noogu xidhnaydna sidoo kale waad mahadsantihiin. Barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa aragtiyaro kooban aan kaga hadlayno muddooyinkii u dambeeyey bal hadalhayntii u dambeysay. Yaa la hadalhayay talo? Yaa la hadalhayay maalmihii u dambeeyey? Kumaa la hadalhayo daawaha saarnaa? Intaynaanu gelin cidda la hadalhayay ee runtii muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada lagu cunayay, niman yahow, waxa aad iyo aad u cajiibo, wax laga xumaada ah in runtii nolosha Soomaalidu aad moodo mararka qaar dadka wanaagsan maaha, dadka markaad dhinac istaagto in ay dadkii xumaa bateen. Maalin walba waxaad arkaysaa dad runtii youtubera ama tiktokera ah ama dadka baraha bulshada ka shaqeeya oo runtii qof cunaya. Haddaad beri dabcin baa la maqli jiray, hadda waxa noqon dadkii waxa si kale qofka la cunay, karaamadiisi baa la cunayaa, sharaftiisii baa la cunayaa. Yacni dadka waxaa samaynayana waa dad dadka quudinaya waxyaabahan runtii ay samaynayaan. Aad baa ahayd aan dhexda ka soo qabsanaya yuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi meyta oo xanta ahayd. Iminka waxaa la bilaabay xantii oo live laga soo gelayo oo lacag laga samaynayo oo malaayiin qof la gaarsiinayo. Caanimadu dhibaatooyin fara badan bay leedahay, in dulmi aanad qabin lagu saaro, in YouTube iyo bare bulsho lagaa xukumo, in commentiga lagaa xukumo, in dembiyo iyo markhaati beena lagugu furo. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaynu arkaynay runtii odaygii CK oo dhulka la jiidayo oo aad lagu dhegan yahay oo la saarayo runtii dembi aynaan inagu caddayn karin, oo qof caddayn karaya maanta ma jirto. Qof odhan karaya CK weeye qofkaasiyo anigaa garanaya oo caddaynaya ku dhaaranaya ma jiro. Laakiin runtii dadka badankooda waxay arkaysa youtubero fara badan oo kusoo camirtay oo runtii ku qadaynaya oo lacag iyo views ka samaynaya. CK baa muuqaal laga hayaa, CK baa halkan habar foorariyey, CK baa sidan sameeyey. Mana aha qofkii u horreeyey qaabkan runtii looga been abuuro ama fal aanu samayn isagoo dusha laga saaro oo lagu cambaareeyo. Qof kastoo caana weyn weyna dhibaatada haysata. Ninkaas walaalkeena waad arkayseen muuqaalkiisa. Nin kale oo sawir nin Hindi iyo moji Bangladeshian wuxuu yahay la odhan karo, isagii waa hadlayo, waa beeniyey. Xukunka sinadu ay leedahayna waynu garanaynaa, dad islaama baynu nahay. Xitaa labada qof haddaad aragto laba qof isa saaran oo dhakada iska saaran, ma odhan kartid way sinaysanayeen. Sharciga islaamku sinada wuxuu u xukumay oo uu sameeyey xukun, waxa uu sameeyey xukun adag, waxa uu sameeyey markhaatiyaal iyo shuhuud aan qof quri aan furi karin. Xitaa markhaatiga mid qura xitaa lagama dhigin. Labadii iyo intii laga dhigay markhaatigu ahaaba, waxaa haddana la daba dhigay shardi ah inaad arkaysay sida irbadda iyo duntu inay isugu jireen. Arrinka caynkaasa ee aad aragtaan in qof islaama la yidhaahdo annagaa ka markhaatiya, in qof islaama la jiijiito la cuno, in qof islaama la raabsado, runtii sharci ahaan iyo sharci ahaan islaam ahaanba waa arrin aad iyo aad shakhsiyan annagu isma naqaano, ninaan isgaraynana maaha. Laakiin waxaan ogaya qof kastoo baraha bulshada ku jiro oo caana in dhibtan haysatay baan oga. Waxaan ognahay oo ogeyn hablo hore oo lalahaa waa heblaayo, muuqaalo aanay lahayn, sida Saadi Sharaf oo kale aynu arkayn lahaa waa heblaayo. Dad sawirro Photoshop laga sameeyo aragnay, madaxdaynu aragnaa, madaxweyne dhan ama wasiir ama nin dhan oo mas-uula ama sheekh caalima ama nin kale aqoon-yahana oo ummadda Soomaaliyeed ka mid oo la cunayo oo qof youtuber cunayo aynu maalin walba daawanaa. Marka bulshadeennu inay ka waantowdo runtii ayaa wacan. Dadka muuqaalada noocaasa faafinayna waxaa wacan in runtii ay ka waantoobaan. Maalin kalaa dambaysa, maalinaan maanta ahayn baa bal la istaagayaa. War wax aynaan caddayn u haynin oo runtii muuqaal aynaan hubin oo runtii aynaan caddayn karin, marag iyo markhaati been ayaynaan ku furin. Ninkaa odaygaa waa la jiijiday intii ku filayd, laakiin dee dembiga runtii xasaradun baa laga riday baan ugu arkaa. Sidoo kale waxa sabab u ah baan odhan karnaa magaca uu leeyahay baraha bulshada ku leeyahay ayuunbaa u sababa. Haddii aan la aqoon dee cidimay soo hadal qaadeen, haddii aanu magac lahayn cidi kamay hadasheen, haddii aanu magac lahayn cidi sidan ama fadaaxadda noocana umay soo jiideen, haddii aanu magac lahayn waxaa noocaan lama daba wadeen, cidina may taqaaneen hadduu seerasi yahay. Laakiin maxaa dhaheen, hadalhayntu waa sharaf markaad tahay qof horu maray. Qofna hortay wax hilib aanu lahayna ma qabto, ceeb aanu lahayna ma qabato, wax aanu samayna ma qabto. Isaga waxaanu leenahay hore u soco, ha u joojinin. Higsigu waa kii ku dhaafay, ha eegin qof kaa dambeeya. Waxba ka dambeeya maaha, muhiimadda waa ka hore in la eego. Waxaynu leenahay dadka ha eegin dhabarkaaga ka hadlaya ee kuwa hortaaga jooga la tartan.
Dadka Soomaaliyeedna waxaynu ugu baaqaynaa, ama dadka Soomaaliya youtuberada ama dadka baraha bulshada ka ganacsada, ilmaadareyaal oo masaariif baa ka samaynaysaan, irsiq xalaala baa ka dayeysaan, awlaad baa ka biilinaysaan. Maalin walba inaad qof islaama cuntaan waa sharaf iyo karaamo darro baanu aragnaa. Waa hebel oo aynu arkayno la raabsanayo, marba garab la siibayo, waa heblaa iyo berri tore la cunayo. Dhibaatadaas leedahay. Dhibaatada kale caanimadu leedahay waxaa ka mid ah runtii in qofku uu noqdo qof bulshada arrimo badanoo bulsho ka dayacan yihiin, arrimo badanoo bulsho. Dembi kastaa wuu iska qabanayaa, dhib kastaa si yar bay u qabanaysaa, faa'iidooydeeda waxa dhib kale ayaa garab socota mar walba. Waxaa jira dad caana oo laftirkoodu rakaato lagu haysto oo dad rakaateeya oo inta ama muuqaalo laga qaado ama waxyaabo kale, qofkaa gebiisa oo la masaariifsado, waa la biishadaa, gebiisa oo lagu qadaynaya qofkaas. Dad badan baa jira caynkaas, ama fanaaniin ha noqdaan ama waxyaabo kale ha noqdaan, dad kale ayaa biil ka sameeya oo biishada oo runtii ay u yihiin masaariif. Marka baashu dhibaato badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay, dad fara badan oo aanad garanayno kula coloobayo, wax allaalaya waxaa isku haysaan iyo wax allaalaya wax idin dhex maray aanay jirin ayaa jira. Dad fara badan oo aragtida aad gudbinayso ama mowqifka aad ka hadlayso nacayo oo kula coloobaya baa jira. Ninkaa miskiinkana waxaan odhan karnaa waxa usoo jiiday uun propagandada intaa leeg. Saynu ognahay muddada Hargeysu yimi, si fiican baa loogu soo dhaweeyey Hargeysa, heese fiican buu ka qaaday, asxaab badan baa soo dhaweysay, runtii si milge iyo meeqaan bale baa loogu soo dhaweeyey. Waxaa la odhan karaa dad awoodi kari waaye ama tahli kari waaye inay intan leeg helaan oo deegaankan oo kale ay yimaadaan oo intan in leego supporters ay ka helaan ayuunbaa u sabab ah inay runtii propagando Photoshop iyo sawirro aynaan garanay ay soo qaadaan, kadibna lagu shaambadeeyo. Dadkaas ma odhan karno waa reer hebel, ma odhan karno waa cid gaara. Waxa weeye waa dad uun Ilaahay sanon karta cid aan lahayn, waa dad xishoodka beri hore iska soo dhigay meel, qiyamkii dadnimadii meel kusoo riday, miciyo waaweyn iyo waxaan ku ilka waaweyn iyo waxaan ku saa dadka loogu xaganay la soo baxay. Yacni waxaa la odhan karaa dadka beriga hore waxaa jiray gacan ku dhiigle, laakiin waxaa jira af ku dhiigle, indha ku dhiigle, maqal ku dhiigle, comment ku dhiigle, ra'yi ku dhiigle, reaction ku dhiigle soo baxay kartana. Waxa weeye si badan baa dilaa loo noqdaa. In qof islaami la toogto cirdigiisa waa arrin aad diintu uga digtay. Islaamkana Ilaahay waa karaameeyey, qofka muslimkaana wuxuu leeyahay karaamo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digay, uu yihi ilaaliya dhexdiina sharaftiina. Qofka sharafta iyo cirdiga uu leeyahay waa kaa xaaraan islaam ahaan iyo diin ahaanba. Marka maadaama dad islaam nahay aynu digtoonaano, waxaanaynu dubayno ku hadlaynana way waarayaan, markaynu dhimanayna halkaasay oolayaan ilaa iyo inta qiyaamo ka dhacayo, waxay ku jiri doonaan baraha bulshada. Marka waxa weye nin walba waxaad bartan gashato ayuunbaa kayd ku ahaan doona, markasta like baa dub lagu saar doona, lagu share garayn doona, adoo iilkeeda ku jiro dubba lagula dhacayo, mar rabbika lagu leeyahay, mar rabbuka lagu leeyahay. Intaa guud ahaan waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka koobnaa kaga hadlaynay odaygii CK ee muddooyinkii u dambeeyey cumaadiisa dhulka la jiiday. Odaygu karaamo iyo sharaf buu leeyahay, waxaan leenahay cumaadiisa kor ha loo qaado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda dadka islaamka ah ha la ilaaliyo. Dadka baraha bulshada ku jiraana waxay baahinayaan ha ka taxadiraan, waxa ay sheegayaan ha ka taxadiraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan iyo inta barnaamijkan lamida ku kulmi doona, waa anigoo idinla hana dhaafina oo saaxiibkii Cali Hindi iyo Cabdiraxmaan Xasan oo idinla nooli kulantee. Nagu soo biir, isma weyno, isma dhaafno, isma seegno, noqonay kuwii wada jiray ee markasta wada jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.